Arsenal oo jawaab laga sugaya caawa dheeleysa Brentford ay away u tahay kadib guushii Manchester City. Horyaalka hadda farqiga saddex dhibic u noqday. Xalay sidoo kale Liverpool ay dheeleysa, waa badisay. Manchester United iyo Liverpool Chelsea way ka faa'iideysatay dhibcihii ay lumiyeen. Kabtankeeda xalay xabadka u garaacday. Liverpool xalay hadda xoogaa waa iska roonaan, weerarkeeda su'aalo badanaa yara saaran, sida u fiican quality-gooda iyo dhamaystirkooda ismalaha. Ekitike camal dhamaystirkiisa Nunes iyo ahaana ma xoogaa waa ka fiican yahay, laakiin alaabihii camal u muuqdaan oo boxiska markii la imaado kubadiisa boxiska ma fiicna, gool badan uu cunaya. Kulankii Manchester City waa ogeen, xalay gool kale oo cunaya, madax haddaa noqoto kubado fiican oo kale oo helaya. So aan dadka taageersana ku jiro Ekitike, laakiin dhamaystirkiisa niya waa aad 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 u sii liidin, hoos u dhacoya boxiska markuu joogo. Dhamaystirkiisa waa liitaa ninka, ma aqaana, gaar ahaan markuu kubadda markii loo keenay, markuu asagoo kubadda wata imaada, xoogaa waa roon yahay, waxuu ku samayn karaa waa yaqaanaa, laakiin boxiska kubadu lasoo ordaa, waa dhiibina, waa soo gala, waa loo soo celinaa, ma yaqaan wuxuu ku sameynaya. So madax horta waa zero ka yahayba. Marka dhamaystirka ninkaas waa ka xun yahay. Liverpool macalinka hadda waxaaba waa rajada aad ay usoo kor usoo kacday. Marka Liverpool Chelsea waa ogeedeen, Chelsea jadwal adiga ay leedahay oo ciyaareed, so waxyaalo badan isku dhufsano Liverpool still. Marka rajadeeda ee Champions League waa aad ay u nooshahay hadda. Sidoo kale City oo dheelays waa badisay. City ciyaarta qaybta hore ay dishay, bandhig fiican ay soo bandhigtay qaybta hore. Waxaa waa Fulham waa lagu kala baxay. Midda kale macalinkan ninkan wuu dhibin yahay, idin sheegay, still asaana dhibka qaybka si oo kooxdiisa Portieri inay kasoo bilaabo rabaa. So City raacashada pressing fiican ay ku sameynaysay. Waa ogtihiin dee hadda kooxdaasna quality badan oo wow ma haysa. Markaa ku khasabtid inay Portieri soo baastanta kooxaha City iyo weerarka in la dheelayso oo kusoo press gareeyaan banooni, markasta waa lagaa dafaa. Soo goolala laga dhaliyey sameeyo kooxda already hadda waa sii fahmayba, wuxuu noqdayba meesha wax kale, taasoo fashilinaysa. Marka Savinho iyo Marmoush iyo su'aalo badan ay dul saaraysa. Already ninkaan hadda imaada booska gal automatically ana wuu noqday, maxaa la sameeyo shaxda booskiisa waa kale. Doku hadduu imaado, inkastoo asi jeerkii isku fadhiisan doono, xoogaa wax u dhimayin, laakiin hadda lineup inuu leeyahay kutusoyaaba Doku wuu luuq gelin karaaba. Doku garab ahaan ku fiican yahay hadda weerarka ahaan markay noqoto in natiijo la keeno, kubadaha boosiska la dhiibayo, kubad kasta siduu u boos qaadanaya, siduu kooxda u fahmiyay. Doku xitaa hadda saa ka fiicnaanayo, laakiin taya ahaan markay garabka tooxa ciyaarta adkaata, kulankii hadda Manchester United ee camal u baahnaa lahaayeen oo garabka adkaado oo lasoo dhaqaaqayo, la furfurayo, lasoo gambinayo, uu Doku ku fiican yahay. Marka hambali aan leeyahay City. Hal dhibaa jiro still, qaybtii dambe difaacyadii xoogaa aad dadaalayeen iyo ilmahan oo Fulham oo dee fursadihii si sax u abuuri waaye. Fursadii waa jireen, laakiin si saxna ma looga faa'iidaysanayna, qaab oo gool looga dhali kara ahaana ma loo abuurin. Intaas laga qaldan dhamaan City qaybtii dambe sidii kulanka Tottenham camal ay iska noqoto, waa loo soo daadinaya, waa la isku soo weeraraya, laakiin xoogaa difaacyada waxaa waa more defend inay sameynayeen. Marka hambali aan idin leeyahay hogaankii hadda waxaa waa shaqadiin waa qabsateen, shaqada Arsenal loo wejiye banooniga dhinaca Arsenal oo jiraa. Arsenal Brentford ay aadaysaa. Brentford koox xoogaa physical iyo xoog xoog iyo waxaas yara dhiisho waa strikerada goolal ay dhalinayaan. Arsenalna dee hadda koox kastoo hadda xoog xoog iyo waxaas sheegata, Arsenal haddaa u degto waa ka imaanaysa. Sunderland hadda wax ka physical badan mada waa ogeedeen, 3-0 lagu garaacay. Marka Arsenal niyo si kastaba aan wacayna Arsenal horta waa caynaa, set pieces ay dhalisaa, kana dhalisaa inta. Haddana sida kale marka u fiiriso Arsenal goal scoring ay leedahay. Qofkii raba u dhaliyo, siduu raba ku imaado, rigoora ku imaado, madaxa ku imaado, koorna ku imaado. Ciyaaraheeda fiiri, laba gool iyo ka badan ay dhalinaysaa, 3-0, 3-1, 4, ciyaaraha qaar afar ay ku badinaysaa, 2-0. Markii bilaawgii hore oo 1-0kii waxay ku badinaysa la ku eedayeen maahan. Hadda haddaa fiiris Arsenal gool waa dhalinaysaa, laakiin goolasha waxay kaleeyihiin foofaan waxa la jiro oo taageerayaasha ay jecel yihiin. Hadda goolashan Barcelona ciyaaraha laga dhaliyey, Manchester United kuwii u dambeeyay ay dhalinaysay, cagahan wow le madax la qabsanayo, dhamaystirkii hadda Sesko goolka uu dhalinayo, waxyaalahaas ma aha ade baasas lagu soo dhufsaday oo kooxda kale boxka dhag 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 dhag, kubad qurux badan oo Arsenal lagu yaqaanay ma aha goolasha, laakiin waa imaanayaan goolasha, sidaa rabaa ku imaadaan. So marka waxa uu dhig marmar waa lagu dhigaa, khasab waaye, laakiin kooxda hadda markaas u fiirisid goal scoringkooda waa fiican yahay maalmaha u dambe, kulamada u dambe haddaa si fiican u fiirsa Arsenal goal scoring waa leedahay. Waa marka still Arsenal waa ka imaan kartaa qabaa Brentford, si kastoo Brentford gool u dhalinayso u fiican tahay kulamadii u dambeeyay, inkastoo nimankan gurigooda xoogaa waa anytime wax kuga adkeyn karaan, way jirtaa taas. Laakiin awood hadda Arsenal xilligan la joogo, inkastoo pressure uu saaran yahay horyaalka saddex dhibic uu noqday, still aan Arsenal hogaanka waa dheereysan kartaa qaba, waa badinaysaa 2-1 Arsenal ku badinaysaa qaba. Nimanka gurigooda jooga xoogaa kulamo waaweyn soo badiyey, ayaga naftooda dagaalanka top 4-ka ku jiraan oo hadday badiyaan Liverpool la dhibcay noqonaan, Liverpool kuleedka inay soo qabtaan ay rabaan. Waxay arkay habeen dhexdaas TikTok live aa saarneen reer Liverpool, mid kamid ah taageerayaasha Liverpool wuxuu leeyahay Brentford la nuu soo dhiga maahan ahaa Brentford kulanka soo Arsenal leeyahay, Arsenal noo qabanaysa. Brentford gabar dhiganaya Reer Liverpool qaarkood hadda caawa Brentford ay gambar u dhiganayaan. Brentford maahan waxaan u dhigan haa habeen dambe kulanka soo socda Arsenal le Arsenal hanoo qabanaysa. Dadkaas dhibigaas waa jabeen, caadi u jabeen. Arsenal horyaalka rabtay gambar in loo dhigto la rabay, waa la jiraan caawa ayaka Brentford in loo qabtay rabaan. Marka xaaladooda meesha iska maraysaa. Arsenal waa bedin kartaa qaba aniga. Adeertaada comment nudaad maxaa kula tahay? Maalin wanaagsan.